Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogteen iyo subad noo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid ah dagaal culus oo galabta ay mar kale dhex maray ciidanka milatariga iyo sidoo kale beesha Ciise, kadib markii ciidanka milatarigu ay weerar culus ku qaadeen gooba saldhig u ahayd beesha Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ku sugnaayeen horjoogayaasha iyo madaxda hogaaminaysa dagaalada ka socda galbeedka iyo bariga Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo mar kale ku celiyey inay ka go-an tahay maamulkiisu inay xal waara ka keenaan xaaladda galbeedka iyo bariga Somaliland, sheegana in wixii hadda ka dambeeya dhammaan la beegsanayo hogaamiyaasha iyo sidoo kale horjoogayaasha. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo amar deg dega bixiye, kaasoo guud ahaan lagu difaacayo horjoogayaasha beesha Ciise iyo dhammaan xarumaha ay muddooyinka ugu dambeeya la wareegeen. Xaaladihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhashay dhimashada iyo dhaawaca halkaasi sidoo kale laga soo sheegayo iyo gaadiid ay lahaayeen ciidanka militariga Somaliland iyo saad u rar ah oo ay la wareegeen beesha Ciise kadib markii dhabagal xoogan ku sameeyeen. Haddaba dhacdooyinkaas ayaad maqli doontiin ee fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, waad mahadsantihiin. Dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaano dhowra oo ay ku sugnaayeen xarun u ahayd horjoogayaasha iyo madaxda ciidanka beesha Ciise, taasi oo ay weerarka ku qaadeen ciidanka milatariga Somaliland kadib amar madaxweyne oo ahaa in dhammaan la beegsado goobaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha qeybta weyn ka qaadanaya hormuudka una ah dagaalada muddooyinka ugu dambeeya ka aloosnay deegaanada bariga iyo sidoo kale galbeedka Somaliland. Ayaa waxaa maanta soo taraya dhimashada iyo dhaawaca laga soo sheegayo goobaha iska horimaadka tooska uu ku dhex mara labada dhinac. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo horey amarkiisa u bixiyey ayay muuqataa maanta inuu si dhab ah u dhaqan galay, ina saraakiisha maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil ay si toosa u bilaabeen hirgelinta howlgalka uu madaxweynuhu amray, kaasoo ah guud ahaan mid lagu beegsanayo lana doonayo lagu gaargaabiyo horjoogayaasha kooxaha ka dagaalamaya galbeedka iyo bariga Somaliland. Dhanka kale, weerar culus ayaa sidoo kale ciidanka milatarigu ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen horjoogayaasha ciidanka beesha Godobersiga, iyadoo la sheegay halkaasi dagaal culus oo sidoo kale sababay dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhashay. Xilli dagaalada noocaas ay jiraan ayaa waxaa markii ugu horreysay lasoo xaqiijiyay 24kii saaci ugu dambeeyey in dhabagalkii ugu weynaa lagu sameeyey ciidanka milatariga Somaliland, kaasi ay kasoo gaartay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale kale wareegista gadiid ah ay u saareen raashin iyo saad ciidan. Beesha Ciise ayay u gacan galay maanta ilaa dhowr gaari oo ay kala wareegeen ciidanka milatariga kadib markay u galeen wadada isku xirta Xariirad iyo sidoo kale Saylac oo halkaasi ay muddooyinka ugu dambeeyey xiisado colaadeed ka taagnaayeen. Ciidamadan weerarka ay ku qaadeen beesha Ciise oo ahaa kuwa wadada marayay ayaa la sheegay inay soo gaartay dhibaato aada u culus, waxaana la sheegay dhaawacyada ciidamada qaarkood in la gaarsiiyey magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale Boorama. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aaday xilli 24kii saaci ugu dambeeyey deegaanadaasi ay ka socdeen howlgallada culus ee guud ahaan lagu beegsanayo kooxaha horjoogayaasha u ah kuwa abaabulaya colaada ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland. Dhanka kale, dagaalka culus ee ka dhacay dhinaca Lughaye iyo sidoo kale meesha lagu magacaabay Hemaal Habaasa iyo tuulada Cabdulqaadir iyo deegaano kale oo kamid tahay Durdur ayaa la xaqiijiyay iyana inay khasaare naf iyo maal leh ay halkaasi ka dhasheen. Guud ahaan deegaanada miyiga ee galbeedka iyo bariga ayaa la xaqiijiyay dadkii reer guuraaga ahaa ee deegaanadaasi ku noolaa inay guud ahaantooda ay isaga carareen, qaarna isaga fakanayaan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka ku noolaa oo la hadlay warbaahinta ayaa wax aada looga xumaada ku tilmaamay in xilli abaara oo xaaladooda nololeed ay aada u liidato ayna muddooyinka ugu dambeeya ka cabanayeen inaysan haysan biyo nadiifa, xarumo caafimaad oo ay geystaan dadka ay dhibaatada iyo tacadiyada xooggan ee dagaasha ka dhalanaysa ay waxyeeladu ka soo gaarto, iyo sidoo kale guud ahaan goobihii waxbarashada oo ku xirmay colaada ka taagneed muddo 8 bilood ku dhowaada deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ka soo jeeda deegaanada galbeedka iyo bariga oo maanta magaalada Hargeysa uga qayb galay shir uu hogaaminayay madaxweynaha maamulkaas Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa laisla gartay in odayaashu mar kale ay dadaal xoogan ku bixiyaan sidii colaadda deegaanka loo jooji lahay.
Balse qaar ka mid a odayaasha ayaa u sheegay Madaxweyne Ciro inaysan soconayn in odayaasha dhaqanku ay si hab nabadeeda ay uga shaqeeyaan nabadda deegaanka, iyana uu ciidanka ku amro in dhammaan la beegsado horjoogayaasha iyo dadka hormuudka u ahaa colaadihii muddada dheer halkaasi kasoo taagnaa. Waxayna sheegeen in ayaga loo daayo sidii guud ahaan xiisadda colaadeed ee deegaanka ay u joogsan lahayd. Odayaasha labada dhinac ayaa xilliga ka shaqeynaya sidii guud ahaan arrinta wax looga bedeli lahaa. Dhan kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa fariin adag u diray madaxweynaha ismaamulka Soomaalida waxaa Itoobiya, waxaana ay ka codsadeen inuu soo dhex galo beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada galbeedka iyo bariga. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo qaarkood odayaashu ay la hadleen ayaa sida la muuqata ay ogolaaday inuu soo kala dhex galo Mustafa Cagjar iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti xaaladda ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland. Balse ma jirto tanaasul kale oo uu ka muujiyey arrintaas ugaaska, iyadoo ugaaska kale ee beesha Samarona loo bandhigay arrintaas. Ma jirto diidmo toos ah oo ka soo baxday labada dhaqan ee kala hogaaminaya dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Balse maamulka ayaa u muuqda kuwo weli aan u bislaanin inay cid kale u kaashadaan xaaladda ka jirta deegaanadooda, waxaana ay doonayaan hadda inay markaana ku holliyaan inay qaab milatari oo xoogan ay uga howlgalaan deegaanadaas si gebi ahaanba loo soo afmeero kooxaha cadaystay dilalka macnadarrada ee deegaanka ka dhacaya. In ka badan 10 qof ayaa la xaqiijiyey inay maanta ku dhimatay dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhaca deegaanada bariga iyo galbeedka saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay jirto tiro maxaabiisa oo guud ahaantooda laga qabtay beelaha muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ku dagaalamayey. Kooxaha la qabtay ayaa la sheegay qaarkood inay ahaayeen kuwa hormuudka u ahaa colaadda deegaanka ka jirta, waxaana ciidanka milatarigu ay isla mar ahaantiiba sheegeen qaar ka mid a saraakiisha oo wax laga weydiiyey go'aankooda kama dambaysta iyo go'aanka ay ku sameynayaan iyo qaabkay u fulinayaan dadka ay gacanta ku dhigeen, ayay sheegeen in dhammaan qof kasta oo nolol lagu qabto la horgey doono oo sharciga u yaala deegaanka, sidaas daraaddeedna lagula xisaabtami doono dembi kasta oo lagu helo. Haddii qofta lagu waayo wax dembiyana ay dib u heli doonto xorriyaddeeda, balse aysan jirin hadda cid ay kala hadlayaan sii deyntooda iyo sidoo kale waxyaabaha khuseeya tallaabooyinka kale ee xiga. Sida muuqata, ciidanka milatarigu waxa ay bilaabeen weeraro aad u culus, kuwaasoo guud ahaantooda kasii adeeg badan kuwii horey ay deegaanka uga fuli jireen. Waxaa xilliga ka bilowda howlgallo qorshaysan oo lagu weerarayo saldhigyada, lagu beegsanayo hogaamiyaasha, sidoo kalena looga hortegayo inay dhinacyada gurmadyada ay dhabagalka lagu sameeyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada u yaraaday gurmadka ay helayeen dhinacyadan, marka laga reebo beesha Ciise oo la xaqiijiyey in askar aada u badan, saad ciidan iyo sidoo kale rasaas ay kasoo gaartay dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale dhinaca ismaamulka oo ay ka heleen dhinaca Dhirdhabe. Sidoo kale kooxda kale ee Godobiirsiga ayaa iyana la sheegay inay ku dhowaad ilaa 1000 askari oo gurmad ah ay ka heleen deegaanadooda, kuwaas oo kasoo farcamay jabhadaha muddooyinka ugu dambeeyey ka aloosnaa deegaano kala duwan oo ka tirsan bariga iyo galbeedka Somaliland. Weli waxaa soo ifbaxaya kooxo cusub oo jabhadaha, kuwaas oo guud ahaantood sheegaya inay deegaanka ay leeyihiin. Hadda dooda ugu weyn ee taagani waxa ay tahay yaa iskale gobolada Awdal iyo Salal, magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac. Yay tahay inay hogaamiyaan? Yay tahay inay go'aanka ugu dambeysa ay halkaasi ay lahaadaan? Waxaasoo idil ayay beelahani kala sheeganayaan, qolo walbana ay sheegaysaa inay tahay cidda ay tahay in ayaga halkaasi looga dambeeyo. Sidaas daraaddeed haddaysan taas dhicayna marnaba aysan aqbali doonin inay mar dambe deegaankaasi lagu wada sugnaado. Xiisadan oo hore uga soo bilaabatay soo bandhigista xeerkii Ciise ee hore maamulka Somaliland ay u diideen kadib markii uu khilaaf xoogan ka dhex geliyey beelaha deegaanka ku dhowaad muddo 7 bilood ka badan, ayaa waxa ay hadda soo taraya inay weli taagan tahay cidda awoodda u leh deegaankaas inay maamusho amaba ay maamulka Somaliland ay xaq ugu leeyihiin inay xilaalka u dhiibaan. Guud ahaan sidoo kale waxyaabaha la isku haysto waxaa ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada sida loo kala leeyahay, taasoo walaaceedu uu sii kordhayo maalinba maalinta ka dambeysa. Taliyaha ciidanka milatariga ayaa ugu dambeyntii sheegay inay sii weyi doonaan howlgallada tan iyo intay kasoo afmeerayaan xiisada ka taagan galbeedka iyo bariga. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeerayaa howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland iyo codsiga loo diray hogaamiyaasha Jabuuti iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin.